Cali Daahir, arrinta meel xun bay maraysaa. Hadal and how aan ku dagaalami karaa? Ifahamsiya. How aan hawiyenimo uga hadli karaa? How aan dowladnimo uga hadli karaa? See bay suurtagal ku tahay inaa idhaa dowlad ayaa jirta? See ku dhici kartaa? Waanan qabri iyo qiyaamo lahayn. Say ku dhici kartaa inaa Xasan Sheekh aan u hiiliyo meel masaajidka la duminayo, dad qabuurihii fagaya, dad Ilaahay kuma sama diiday, ardadii waxbarashada nolosha karidaya, 1000 askari, 1000 carruur ah oo luqaday ku hadlayaan arkayso oo qurbaha laga wada celiyey meesha ay wax ku bartaan? See baan u dhihi karaa dowladaa jirta? See Dhex Madow wax uga sheegi karaa? Siciidna see u sheegi karaa? See moral aan ku heli karaa aan Etoobiyan kula dagaalo? See shacabka Soomaaliyeed u baraarujin karaa, u kicin karaa, haddiiba waxa dhan laga dhigay laaluush ee iga kici, ii dumi, ee mataqaanaa ii dhac, ii baab? Subax kasta oo waaga uu baryo, 1000 qoys, 2000 oo qoys, 3000 oo qoys oo Soomaali ah oo ardaya nolosha laga ridayo, ayagoo quraac haysan guriga ku jira laga saarayo. Caaway waxaa ka socda Xamar iyo Banaadir markaa arko, seebaan Puntland oo nabada iyo Somaliland iyo Jubbaland uga hadli karaa? Ifahamsiiya. Maanta waa aragtay wax Etoobiyaan soo gudbay, wax baawur Etoobiyaan soo gudubta. Maanta waa aragteen, dalka waa la qabsanayaa. Mana haysano moral aan dalka dadka ku kicinno. Shacabkii dowladdu waa naceen. Haddii la yidhaahdo maanta shacabka yaa rabtaan, kuwa idin qarxinaya dowladda, kuwa idin qarxinaya rabnay ku leeyihin, sababtoo ah cadaalad ma laha. Garsoorku waa ma habeen kasta waxaa yimaada dad cadaalad raadinaya. Garsoorku waa laaluush, maayirka magaalada waa laaluush, taliyaha ciidanka waa laaluush, madaxweynihi waa laaluush, dadki waa laaluush. Qof kasta lacag baa laga rabaa. Bahasha lacagaheedaa ganacsi, niman xaaraan kunaxyo ah, tuugo ah, ganacsato ah, ummadda Islaamka aan ka baqayn ayaa dadka Soomaali dhuunta u galay, gaar ahaan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho. Reer Muqdisho dhuuntaa loo galay. Waa dad xaaraan xalaal aan rabin, niman tujaara. War lacagta waa hesheene, seed ku cuni doontaan? War lacagta ummadda waa baabi'iseen, see ku cuni doontaan? Ilmihiinnu qariisiin bay noqonayaan, ilmihiinnu gaangis bay noqonayaan, idinku dhiikar baa idinku dhacaya, macaan baa idinku dhacaya, kansar baa idinku dhacaya, xanuunaa wada dhimanaysiin. Kulligiin dhakhaatiirta xiriir la yeelan doontaan, cuqubaa idinku dhacaysa. Ogaada, qofka mayeeraanka ah, qofka aan codka lahayn, birimageydada ayaad maalin kasta boobaysaan. Dadka dukumiintiyada dhulka haysto ayaad ku xiraysaan lacag. Intaa gurigooda xoog looga qaato yaa waxaad ku xiraysiin lacag. Masaajid Ilaahay lagu caabudo ayaa u duminaysaa lacag yaro lagu siiyey. Seebay marka dhalacaayo leeda Hawiyaha dowladnimada ma yaqaanaan? Waa run, waxaana ku aqoon. Seebaan carruurta maalin kasta looga oysiinayaa? Seebaa maalin kasta looga oysiinayaa dadka birimageydada ah? Dowladday xaq ugu leeyihiin waxbarasho, caafimaad, wax walba. Dadka keliya ee cashuur bixiyaasha waa reer Banaadir, reer Muqdisho wey. Meesha keliya dowladda cashuur ka qaada dhul Hawiye wey. Haddana dadkii Hawiyaha ahaa iyo dadkii la deganaa iyo jarweynihii iyo shaashidii halkaasaa loo galay. Waxaan leeyahay agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo kuwa dhintay, agaasimaha guurka tooska ee guurka dadban ee cashuuraha, meel walba cashuur, agaasimaha cashuuraha qabuuraha aad maqlee. Waxaas xayta, waxaas xayta. Dal baaba'ay oo aan wax xilahayn oo wax shaqa aan hayn oo ilmihii intay wax soo bartaan gidaarada fadhiyaan. Maxay yihiin dadka xashoodka la? Ummadda Ilaahay ka qabto. Alla subxaana wa tacaala isagaa awood leh, ummadda hayda ka qabto. Ilaahay ummaddiisa hayda ka qabto. Ilmaha dhaafa, dugsiyada Qur-aanka dhaafa, iskuullada dhaafa, dadka nabadgeliya. Ilaahay cuqubaha idinku rido, cuqubaha idinku dhacaysee. Ummadda nabadgeliya. Dadkaa waa danyar, dadku wax ma haystaan, dadku iyagaa baahan, beerkay dhul ku hayaan, shaqo ma laha. Ummaddan aa ku noqoteen dhibaatada aa ku noqoteen. Ilaahay subxaa faatixada mara, masaajidaha looga qoro kuwa inuu ummadda Ilaahay ka qabto, inuu kuwa Ilaahay ummadda ka qabto oo jidka Bashaar al Asad ay mareen oo maraan. Ilaahay u qaruuda. Alla subxaana wa tacaala ummad dadka ka qabto. Dadkaani waa xaaraan cunayaal. Ilaahay tujaarla xarbigan ganacsadeen tuugada ah Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Ganacsadan tuugada ah ee ummaddii jidka u gashay ee dadka ay ka noolaa la'yihiin, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ka qabto. Noloshii bariis dhacay keenayaan, bur dhacay keenayaan, sokor dhacay keenayaan, daawo dhacday keenayaan, dadkii wax dhacay keenayaan. Isbitaalladii markuu qofka tago 10 dhiigay u diraan, 10 dhiig, 10 dhiig aa loo dirayaa, 10 dhiig, 10 dhiigaa loo diraya. Dadkii waa baaba'een. Etoobiyaan waa yimid, Kenyaan waa yimaadeen, shisheeye waa yimaadeen, dadki waa la qabsanayaa, kuwaana dowladnimo dadka dhacsiinaya. Wallaahi maanta 50 baabuur oo baabuur dagaalka Etoobiya soo gudubtay, aa soo gudubtay. See looga adkaanaya haddii Soomaali qabiil qabiil? Fiiri maanta waxa ay samaynayso dowladda Xasan Sheekh, qabiil dhan oo Daarood rabta inay baabi'iso. Ma baaba'sanaan? Daarood ma dhammaanayaan? Daarood dhammaan maayaan? Ma Daarood dhammaanaya? Xabbeen loo sheegaa Daarood in siyaasad qabo lagula macaamilo mooye. Haddii la Daarood ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo oo hala baabi'iyo, oo Jubbaland Daarood madaxweynahooda ha la soo qabto, see madaxweyne loo soo qaban karaa? Dadka madabaallaa waa waxaan aqliga gelay. Dadku waa isdifaacayaan, dadkii baa loo muujinayaa qabyaalad cad baa loo muujinayaa. Haye, Isaaq hala baabi'iyaan, see ku baaba'ayaan Isaaq? See lagu baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Galmaax madaxa looga istaagay, dadka goofka lahay waa dhulka loogu yimi, see Galmaax loo baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Harta Abgaal hala cirib tiro, Sheekh Shariif baa ka dhashay. Mursada hala caburiyo, Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Habargidir hala dumiyo. Haye, maxaa marka haddii waxaasoo dhan ay dhacayaan? Habargidir subax kasta, haye, qof kasta warqada wataa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ay soo saxiixday warqaddaan istaa madaxweynaha ka wataa. Gurigaa la dumiha, waxay la mataqaanaa bal madaxweynaha guri la duminaha xaga gale, warqadaan wataa oo madaxweynaha isoo qoray guriga halii dumiyo. Marka madaxweynaha ma guri la duminayo, masaajid duminaya, warqad ka soo qoraa? Dalka garsoor ma laha miya? Wax cadaalad ma jirta miya? Madaxweynaha isoo qoradan maxay tahay? Waxaa leehaba wasiirkaa loo tagaa, wasiirow, madaxweynahan aan wada hadalna, maaragtaa WhatsAppka fiir alle. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh wada hadalnahay, wasiirow, shaqadan kaa eriya haddaa waxaan raba diido. Taliyo mujeeda haa, madaxweynaha wuxuu WhatsAppka wataa, wuxuu isoo qor mujeeda haa, shaqadan kaa eriya. Haddaa madaxweyne dhiiqa laga dhig suus madaxweyne ilmaha Habargidir iyo Abgaal, madaxweyne Xasan Sheekh ilmaha Habargidir iyo Abgaal hadduu waxbarashada baabi'inayo oo nolosha kiridaayo oo qoysaska Habargidir Abgaal oo baabi'inayo oo heraab isku ah, Daarood muxuu qabanaya? Idir iyo Raxweyn maxaa lagu difaaca? Wixii waxay iska noqdeen moogtahay joogto, laaluus joogto ah, laaluus joogto ah, laba cantoorsi isii aryahoo warqadda ii qor, aniga inta igu hagaaji. Wixii saasay noqon dowladnimo ma waa NGO, NGO baba waa dowladnimo. War dadkaa laga xishoodo, war xanuunaad ka qaadaysaan. Waa wallaahi ganacsatoy u taga Xasan Sheekh, warad ka soo qaata. Wallaahi dadka masaakiinta ah, ardayda, agoonta aad dhibaataynaysaan, wallaahi tujaaradiinna way ku baaba'aysaa, ganacsigiina wuu ku baaba'ayaa, xoolihiina wuu ku baaba'ayaa, xanuunna waa ka qaadaysaan oo Ilaahayga ogyahay. Waraa maanta Soomaaliya maalin ay ka liidato ma jirto. Ama Garowe, waryaa Garowe, maanta Garowe ya gabdhihii quruxda badnaa ee Majeerteen maanta dhaqaala darrada nolol xumada haysa haddii lagaa sheekay waa yaabe. Kuwa Isaaq waa ka daran yihiin. Waraa dad waxaa jira, waryaa meeshii ugu xumeeday maraysaa, waraa noloshu ayagoo kalluunka la soo baxa ma gartaan. Dadka beerka ku hayaan, dadku way baaba'een, dhaqaalo ma laha, gaajo iyo maanta Xaseeq la doortay ilaha dadka gaajo shid baaba. Qofkii la haashan wuxuu leeyahay loo jooji maaye. Hal bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya, Soomaaliya dowladnimadii guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la yidhi warqad qor ee waxaad tidhaahdaa, warqad qore waxaad tidhaahdaa Axmedoobe baa soo xira. Nin Abgaaloo koofi wato Xamar joogo soo Axmedoobe soo xiri karaa? Maxamed Siyaad Barre xitaa ma samayn fikriga noocaas. Xitaa Maxamed Siyaad Baroo keliya taliya ahay ma samayn. War waxaani nolol ma aha. War Ilaahay ka baqa. War dadka Soomaaliyeedu halkaanaan fadhi kudur ku haynaa. War dalkii ha loo jeesto. War dalka waxaa ka socda warkama haysaane.
Dalkeenna Soomaaliya waxa ka socda, dalkeenna Soomaaliya dulmiga ka socda iyo boobka ka socda, ha loo soo jeesto. War dadku waa shiideen, war dadku waa gaajoodeen. Intaan dibadda joogteen lacagaha yarkaa hesho maahane, dadku gaajo. Xamar, Garawe, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, dadkii beerkeeda ku haya gaajo. Shiid waa la shiido, waxba lama haysto. Booska shalay jooga 45,000, 45,000 booska jooga, 18,000 laygu keenay maanta. 45,000 inta la tegey dhulkay ku dhegan, dhulkay dhul ku dhegan aa la yidhi $45,000 baa la yidhi, aa layga diiday. Booska 45,000 jooga marka Farmaajo jooga, 45,000 dhulka joogay, 18,000 aa la yidhi iga sii. Nimankii yimid halkaana ku wada hayaa, dhulkii dhanka ku hayaa. Waa laga baxaa, adigoo 5 bil ha qaato, hal sana ha qaato, horta wix waa laga baxayaa. Laakiin boos 45,000 la iiga diiday, 18,000 maanta lagu keenay. Dalku fiiri, 3 maalmood ayaan dhul gedgeday, dadkii oo dhan baa isoo wacaya wixii caloosha aha. Anigana waa gacay, wax ma haystee. Qiimaha uu joogo meeq waa intaas haaf iga dhulkayga aan uga baxo dalka, meelahaas iska aada South Africa igad walaalo. Maba laba haddaa hadda boos tiraa gado, maba laba wax kaa gadanaa malaba. Just qurba joogta bisaa gadanayso. Qurba joogtiya Ilaahay u jibiyey, qolqol joogti dadkii qurba joogtaha Ilaahay hadda u jibiyey. Dhul raqiisa ka dhargeen ma haystaa 20,000, 20 galo faa'iidaa kuu fuulayso. Waa dhargeen dadkii qurba joogtaha. Bo dhul 8,000, 9,000 magaalada u muuqdo, 8,000 aanba la heli karinba, waaga hore lamaba heli karinba wallah. Qurba joogtid ama dadka waxoogaa lacagta haysta, kaashka haysta, wixii capital haystay, wallaahi, wallaahi oo billahi watalla. Hadda fiirsha siyaasadda xagga dhig. Wallaahi maanta qofkii lacag haysato hadday si saxa fursadaha inta u gaaddo dhulka goofleeda ay ka gadato, on anig kaliya tala siiyo, idhaahdo waryaa hebel hebel ka gado, iska soo hubi goofka, inta ka soo hubiyo gado, ay kala baxaan 18,000, 20,000, 16,000 hadday kala baxaan, 12,000 hadday kala baxaan, 8,000 hadday kala baxaan, 9,000, 6,000 ugu yar hadday kala baxaan, booska ugu yar. Ayaama kadib, ayaama kadib maanta dhulkii dowladda ee boobtay aa la ii keenay 45,000 siya la yidhi, boos 45,000 siya. Ani ma gadanayo qof maskiin dhulka kiciya, ani ma gadanayo, ani ma gadanayo, no, no. Ani Ilaahay meel kale waxa iga sii irsaaqada, albaab kale Ilaahay iga soo geliye. Laakiin qof ooyeysa cagaf la geliyey, gurigiis laga dumiyey, dhul laga qaatay oo lasoo sharciyeysto, been sharci been loo samaysto, wallahi anan gadanayn oo anan gadayn. Qofna uma gadaayo, anigana ma gadanaayo. Ha, jirkaygu waa caafimaad qabaa, da'daan jiro, wallaahi anaan taabanayn, gacanteeda gaarin. Ilaahay meel kale irsaaqada waasaca iga siiyo. Ha, hadda goor Ilahay sultaan tuugo 200 milyan ay socoto, ilahay ka tuugo, waa iska helayaa. Xaaraan qof guri laga dumiyey, wallaahi, oo la boobay oo warqad lagu xaysto oo ciidan loo adeegsaday inaan la gadanayn. Qofna uma gadayo, qof kastana waa kaa dardaarmaya, ha gadaneen dhulka xaaraanta ah, dhul xalaal raadsada. Qur-aanka Ilaahay buu ku sheegay dhulka wax uu qatarsan wey, ma qaadi kartaa culayskiisa maalinta qiyaamaha. Dhulboobka iska ilaaliya, dhulboobka iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku jooga ama 160 ku jooga, 45 lagu keena maanta wala xaraashay. Waa dhulka oo Xasan Sheekh warqadaha u sameeyey. Waxaa la yidhi 45 naga sii, ma gadanayn ku dhah. 10 boos hayna min 45 ma gadanayn ku dhah. Dhul hooyo ooyeysa oo guriga ugu dhisnaa laga dumiyey oo ilmihii oo iskuulka ku maqan ay soo laabteen, dhulkiioo dusan, wallahi ani ma gadanayo, no. Dhul nadiif aan gadanaa oo ku yaalla baadiyo aan gadanaa.
Marka waxaa weeye, waxaan ku celinayaa, bisha January bilowgeeda waxaan furayaa share, shirkad share aan wada leenaha kulligeed. Halka share waa $1000. Haddii aan isnaqaano oon kuu kalsoonahay, ilaa 10 share aan kaa gadayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, 10 share oo min $1000 aan kaa gadaa, shan share aan kaa gadaa, saddex share aan kaa gadaa. Haddaanan is aqoonin, idinka isku soo isu taga, shan shan qof oo toban toban qof isugu taga, hal share oo 1000 aan kaa gadaa. Kunkaas aan kaa gaday tijaabi. Hadday lacag fiican kaaga soo baxdo kunkaaga, shirkaddan shirkad fiican waa, la shaqay. Hadday kuu soo bixi weyso, shirkaddan shirkad tuugaa waa, ka carar, ka carar. Waa $1000. Xamar joog, Hargeysa joog, Jigjiga joog, kunkaa dollar waay sharekaaga. Waana Muqdisho. Lacagtiina Hobyo ma gelinaaye, meel kale ma gelinaaye. Waxaan gelinaa keliya Daarasalaam iyo dhulka xeebta, meel kale ma gelinaayo, dhulka Daarasalaam iyo dhulka xeebta. Haddaa xitaa fursad ka hela Wardhiigley ma gelinayo, si aan lacagtiinu mar kastaba ay diyaar ay u noqoto. Ma fahamte? Marka January ka hor.